أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. Waxaan bilaabaynaa tafsiirka suurat Araxmaan. Suuraddan waa suurad makiye ah, aayadaheedu waa 78 aayadood. Magaceeda suuraddan Alraxmaan ayaa la yidhaahdaa, waxaana loogu magac daray magaca Ilaahay subxaana wa tacaala ee Alraxmaan suuraddu ay ku bilaabatay, oo magacyada Ilaahay magacyada ugu cajiibsan ee ugu ballaadhan ah. Alraxmaan Ilaahay unbaa ah, cid kale oo Raxmaan la bixi kartaa ma jirto. Raxmaddiisa waasaca ah ee khalqiga oo dhan gaadhay ayuu Raxmaan ku yahay Alle subxaana wa tacaala. Waana magacii ay dafireen gaaladu: waidaa qiila lahum isjuduu lilraxmaani qaaluu wama araxmaanu anasjudu lima ta'muruna. Maxaa Raxmaan la dhahaa bay yidhaahdeen, ma amarkaaga un baanu isaga sujuudnaa? Marka halkan Raxmaankii baa la barayaa: Alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaan. Suuraddan mar hadday Raxmaan ku bilaabatay, waxay tilmaamaysaa wax badan oo Ilaahay subxana wa tacala raxmaddiisa ah iyo aahaarta iyo raadka ka dhashay magaca Raxmaan, oo deeqdiisa iyo karamkiisa iyo waxa uu Alle subxana wa tacaala bixiyey iyo wuxuu khalqiga siiyey faraha badan ee kala noocnooca ah, ee waxyaabaha koonka ka muuqda, waxa iyaga jidhkooda ka muuqda, waxaa dhulka ka muuqda, geedaha beriga iyo badaha, waxyaabahaasoo dhan buu Alle subxana wa tacaala ka warramayaa oo suuraddu ay tilmaamaysaa, waa nimcooyin Ilaahay subxana wa tacaala. Sidoo kale Alle ajiibidda uu khalqiga ajiibayo ee uu xawaa'ijtooda danahooda maalin walba u gudayo, iyo Alle fadligiisa iyo thawaabka uu dadka siinayo, iyo haybadda mowqifka qiyaamaha ka muuqanaysa ee ka jirta, iyo xaaladdu say noqonayso, iyo calaamadaha gaalo iyo muslimiin ay kala leeyihiin ee Alle ku kala soocay, ahlu naarka iyo naarta say u gelayaan, ahlu jannaha iyo jannada Ilahi subxana wa tacala say u gelayaan, xikmadaha badan ee ku jira iyo raxmadda Alle subxana wa tacaala ee ku jirta, xataa xukunkiisa cadaaladda ah ayaa Alle subxana wa tacala suuradda kaga warramaya. Sidaa daraaddeed baa mar walba waxaa lagu soo celinayaa fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nimcooyinka Rabbigiin idiin galay teebaad beeninaysaan. Marka nimcooyin fara badan oo Ilaahay raxmaddiisa ka soo burqaday khalqiga loo galay ayay suuraddu ka warrami doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alraxmaanu, Allaha Raxmaanka ah, naxariista ballaadhan ee waasaca iska leh, callama wuu baray khalqiga alqur'aana, qur'aanka ayuu baray, oo qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa soo dejiyey oo baray weeye khalqiga. Khalaqa waa abuuray alinsaana, insaanka ayuu Alla abuuray. Callama wuxuu baray hu insaankii albayaana, caddaynta iyo inuu wax caddaysto oo wax laabtiisa iyo damiirkiisa ku jira ku dhawaaqo oo codka soo saaro ama qoraalba ku caddeeyo, wax caddeeyo, Ilahay baa baray subxana wa tacaala. Callamahu albayaan, Xasan wuxuu yidhi callamahu nutqa, hadalka ayuu baray. Waayo qur-aanka laftiisu in lagu dhawaaqo oo makhaarijtii xuruufta laga soo saaro iyo sifaadkii la siiyo codkii, markaa intaxaasoo dhan buu u baahan yahay. Halkan markaa Allah Raxmaanka ah ee khalqigiisa naxariista badan u galay waxaa ka mid a waxyaabaha uu ku naxariistay qur'aanka barashadiisa, callama alqur'aan. Marka naxariis Alla bixiyo midda ugu weyn wey, wax qofku nimco iyo faa'iido uu helana waxa ugu weyn weeye inuu qur'aan yaqaano, oo qur'aan Ilahay subxana wa tacala uu baray, lafdigiisa inuu akhriyo, macnihiisa inuu fahmo. Qofku hadduu qur-aanka lafdigiisa iyo macnihiisa qaado, waxyigii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam uu hayaa, wixii loogu talagalay koonka dhan inuu ku barakoobo ayuu hayaa. Maasaa naftiisu wanaagsanaanaysa oo noloshiisu fiicnaanaysa, qoyskiisu wanaagsanaanaya, oo isaga laftiisu. Waxaa ka mid ah waxyaabaha tilmaama ina min ijlaali illaahi, waxyaabaha Ilaahay weynayntiisa ka mid a waxaa ka mid ah in xaamilu lqur'aan, qofka qur-aanka xambaarsan in la weyneeyo oo la sharfo, waxay ka mid tahay min ijlaali illaahi subxaana wa tacala. Marka callama alqur'aan. Mid kale oo aan ka dhicin oo ah khalaqa alinsaan, wujuudka iyo jiritaanka insaanka ee Alle uu keenay ee uu ahaysiiyey ee abuuray, waa nimco Ilaahay subxana wa tacala uu galay oo Ilaahay subxana wa tacala lagu garanayo nimcadaas. Nimcada kale ee Alle subxana wa tacaala saddexaad ee uu ku daray waxa weeyaan callamahu lbayaan, caddaynta ayuu baray, oo.
Oo waxa uu kaga duwan yahay insaanku makhluuqaadka kale uu kaga duwan yahay inuu hadlayo oo codka soo kala saarsaarayo, oo waxa laabtiisa iyo damiirkiisa ku jira uu si fasaaxa leh oo cad uu u sheegan karo oo ku dhawaaqayo. Marka Ilaahay subxana wa tacaala bayaanka iyo caddaynta ayaa Alle subxaana wa tacaala uu baray. Intaasoo dhan marka saddexdaa nimco la arko ee waaweyn ee Allaha raxmaanka ahi uu sameeyey ee uu khalqiga ku manaystay insaankii, haddana wuxuu Alle tusayaa dhinaca kalena, bal xagga koonka milicso isagana maxaa nimco taalla? Ashamsu qoraxda, waalqamaru iyo dayuxu, bixusbaanin, xisaab bay ku socdaan, xisaab Ilaahay subxana wa tacaala. Yacni way qadaran yihiin, way jaan go-an yihiin. Dayuxu mudduu soconayaa qadaran, qoraxdu muddo qadaran, meel manaasiil kala duwan buu dayuxu degayaa, waa kala dambeeyaanoo midna waa sultaanu leyl, oo habeenkii baa awooddiisu shaqaysaa, waa dayixii, midna waa sultaanu nahaar, maalintii baa awooddiisu shaqaysaa. Ilahay baa u kala qaybiyey subxaanahu wa tacaala. Manaafic fara badan bay basharku ku haystaanoo marka qoraxdu joogtana shaqooyin badan bay qabsadaan, marka dayixu joogay habeen ay noqotana shaqooyin kale ay qabsadaan. Marka waxyaabahaas oo dhan baa Ilahay subxana wa tacala ugu nimceeyey. Dhinaca kale xisaabihii bay ku tirsanayaanoo sanadkii iyo bishii iyo wareeggii iyo saacadihii iyo waxaas o dhan ba halkaa ay ka tirsanayaanoo xisaab ayaa Alle subxaana wa tacaala ku soo dejiyey. Marka waa nimco, mid walibana xisaabtiisu ku socdaa, isma dhaafaan. La shamsu yanbagii laha an tudrika alqamara wala alleylu saabiqu nnahaari wa kullun fii falakin yasbaxuun. Mid waliba falagiisu ku dhex dabaalanayaayo Ilahi subxana wa tacaala uu u sameeyey. Wannajmu waashajaru yasjudaan. Wannajmu xidiga iyo washajaru dhirtuba yasjudaani waa sujuudaan oo Ilahay bay u khuduucaan subxaana wa tacaala. Oo xidigaha cirka Ilahay bay u khuduucsan yihiin, u sujuudayaan, dhirtuna Ilahay bay u sujuudaysaa. Marka aayaddii qur-aanka ahayd baa caddaynaysa: alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lardi waashamsu waalqamaru waalnujuumu waaljibaalu waashajar. Xidigihii iyo buurihii iyo dhirtii way sujuudayaan, Ilahay bay u khuduucayaan. Makhluuqaad weeye Ilahay subxana wa tacala u khuduucsan oo adeecsan, oo sujuuddoodu iyo cibaadadoodu waa mid iyaga u gaara, nooca cibaadadeena ka duwan. Mufasiriinta qaarkood waxay hahdeen wannajmu washajar. Shajar waxa la yidhaha dhirta saaqa iyo jiridda isku taagta. Najmiguna waa dhirta isfidisa ee aan saaqa lahayn ee jiridda lahayn ee isku taagaan. Marka dhirta tii fidaysay iyo tii kor u baxaysay jiridda lahayd labaduba waa sujuudayaan. Marka wanajmu, dhirtii dhulka ku fidaysay ee isballaadhinaysay, dhirjiifka ahayd, dhirta dhuljiifka ah, iyo washajaru, dhirta saaq iyo jiridda ku taagan, yasjudaani, labaduba waa sujuudayaan. Laakiin macnaha kalaa sii cad oo sida aayaddu caddaynayso in xidigaha iyo dhirtuba, cir iyo dhulba laga sujuudayo, khalqiga ay Ilaahay sujuudsan yihiin subxaana wa tacaala. Halkaasina waa awoodda Ilaahay ballaadhnaanteeda iyo sultaankiisa, cir iyo dhul iyo makhluuqaad oo dhan ay sujuudayaan. Waasamaaa rafacaha wawadaca almiisaan. Waasamaaa cirkana rafaca kor buu u qaaday Alle haa iyada. Wa saqafu lmakhluuqaat wey, makhluuqaadka saqafkoodii weeyaanoo halkaas sare buu Alle subxaana wa tacaala cirkiina uu Alle subxana wa tacaala u kor yeelay oo uu ku sameeyey, ku abuuray. Wawadaca wuxuu dejiyey Alle almiisaana, miisaankiina waa dejiyey, oo wixii wax lagu kala caddaynayey ee lagu kala garanayay, maxaa sax ah, maxaa khalada, maxaa xalaala, maxaa xaaraana, maxaa waajiba, maxaa sunno ah, maxaa laysu diiday, maxaa laysu oggolaaday, yaa gar leh, yaa gar daran, waxaasoo dhan wixii lagu kala saarayeyna Ilahi subxana wa tacala uu soo dejiyey, oo waa qur-aanka iyo diintan Alle subxana wa tacala uu soo dejiyey. Marka awooddii abuurka iyo khalqiga iyo koonkana Alle isagaa leh, awooddii xukunka iyo miisaankana Alle subxana wa tacala isagaa soo dejiyey. Sidoo kale miisaankii xisiga ahaa ee la arkayey ee wax lagu beeganayey, ee kiilooyinka iyo nuskiilooyinka iyo rodollada iyo lagu beeganayeyna Ilahay subxana wa tacaala isagaa soo dejiyey in wax la kala cabirto. Marka si guud Ilaahay cadaaladdii ayuu soo dejiyey. Koonku cadaalad buu ku dhisan yahay. Haddii cadaalad la waayo, koonku waa zuulaya. Sida aayad kale Alla leeyahay: laqad arsalnaa rusulanaa bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaana liyaquuma annaasu bilqist. Si dadku cadaalad ay ugu joogaan buu Alle subxana wa tacaala u soo dejiyey kitaabka iyo cadaaladdii wada socota, miisaankii. Anlaa tadqaw fi lmiisaan. Anlaa tadqaw, ha ku xadgudbinina, fi lmiisaani, miisaanka ha ku xadgudbina, oo waxa weeye ha dhaafina xadka miisaanka.
Wa aqiimuu, ooga, alwasna, miisaanka taaga, bilqisti, cadaalad ku taaga. Walaa tukhsiruu, ha gaasirina oo ha dhimina, almiisaana, miisaanka. Marka haddaynu ka hadlayno miisaankii xisiga ahaana, alwasna iyo almiisaan wuxuu noqonaya bimacna almawsuun, wixii la miisaamayey. Anlaa tadqow fi lmiisaan, miisaanka ha ku xadgudbina oo dadka markaad wax ka miisaamanaysaan hanti badan oo dheeraada ha ka soo qaadina oo aan miisaankii dheeraadka ah oo aanay ogolayn. Sidoo kale walaa tukhsiru lmiisaan, miisaanka ha dhimina oo dee dadka aad waxu miisaamaysaan. Marka waa tii Qur-aanku sheegay: aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Marka dadka miisaamanayaanna waa soo buuxsadaan, marka kalena waa gaasiraan oo waa gaabiyaan. Marka saa ha samaynina. Sidoo kale cadaaladda iyo marka dadka wax ka dhexeeyaan, waxaa idinka dhexeeya sharciga iyo diinta iyo xukunka Ilaahay ee cadaaladda ah ku kala baxa. Sidaa daraaddeed markaad qof cid is haysaan, anlaa tadqow fi lmiisaan, miisaanka ha ku xadgudbinina oo waxaydan xaq u lahayn ha doonina oo ha sheeganina. Haddaad wax badan sheegato, isku daydo qofka markaa is haysaana ka soo xantoobsato oo aad waxaad ku awoodi karto iyo saad u sheegan karto iyo aftahannimo iyo looyar adag kaxayso waxaan samee, inaad ku xadgudubto miisaankii iyo inaad gaasirto oo ka soo dib dhacdo, labadaba ogola. Qofkii cadaaladda hayee caadilka ahaa ee dadka u xaq soocayay ee garsoorka fadhiyeyna waxaa la leeyahay: anlaa tadqow fi lmiisaan, miisaanka ha ku xadgudbinina oo qofaad jeceshahay muxaabaad iyo buuxin ha u samayn oo dhankiisa ha marinin, waxaanu lahayn ha u xukumin. Walaa tukhsiru lmiisaan, tanna waa miisaanka ha gaasirina oo qofna xaqiisii ha ka baksinina. Cadaaladdaasa koonku uu ku dhisan yahay, Allana subxana wa tacaala uu cir iyo dhulba u taagay. Marka wasamaa'a rafacahaa, samadii kor buu yeelay, wadaca almiisaana, miisaanna waa dejiyey. Marka samada abuurkeeda la kor yeelay iyo dhulkaasi wuxuu ku taagan yahay miisaankaas Alle subxana wa tacala uu dhex dejiyey ee cadaaladda ah ee lagu kala baxayo. Waaqiimuu, anlaa tadqow, ha ku xadgudbinina, fi lmiisaani, miisaanka. Waaqiimuu, ooga, alwasna, miisaanka, bilqisti, cadaalad ku ooga oo ku taaga. Walaa tukhsiruu, ha gaasirina oo ha dhimina, almiisaana ay almawsuuna, wixii la miisaamayey. Waalarda wadacahaa lilanaam. Alle subxana wa tacala markuu cadaaladdii ka hadlay oo koonka loo taagay, haddana wuxuu ka hadlayaa bal xaggii dhulka. Cirkii baa laga soo noqonayaayoo dhulka isagana loo soo noqonaya, la eegaya nimcooyinka yaalla ee gadhoodha Alla dhigay subxaana wa tacaala. Waalarda, dhulkiina, wadacahaa, wadaca waa dejiyey, haa dhulkaas, lilanaami, makhluuqu u dejiyey oo Alla waa fidiyey. Dhulku waa mutawaadic wey, waa dhul deggan oo hooseeya oo qofku uu ku seexanayo oo fidsan, makhluuqaadku ay degayaan, istiqraar iyo xasilooni u ah, deganaansho u ah. Allah fidiyey subxaana wa tacaala oo u dejiyey makhluuqa gogol, meelay degaan, meelay ku noolaadaan. Alle waa u waasiciyey subxaana wa tacaala. Makhluuquna waa makhluuqaadkii oo dhan weeye, noocyadooda kala duwan ayaa iyo qaababkooda iyo midabadooda iyo carabkooda iyo luqadahooda, waxaa kala duwan ee Alle subxana wa tacala uu abuuray oo dhan dhulkiibuu u fidiyeyoo u dejiyey Rabbi subxana wa tacaala. Marka dhulku dee gogol iyo deganaansho, istiqraar iyo deganaansho laynoogu fidiyey keliya maahe haddana isagoo gogol ah oo Alla inoo dejiyey oo makhluuqa u dejiyey, haddana nimcooyin badan oo kale ayuu dhex dhigay oo laga gurubsanayo oo laga helayo. Maxaa ka mid a? Fiihaa, arlada dhexdeeda waxaa ah faakihatun, faakiha ah. Faakihadu waa midhaha lagu macmacaansado noocyadeeda kala duwan, kala midabka, kala dhadhanka, kala urta ah, tufaaxii iyo rumaankii iyo tiinkii iyo qarihii iyo liintii iyo wixii faakiho dadku ay doonayeen oo dhan baa Alle subxana wa tacaala dhulkii dhigay. Fiiha faakihatun, faakiha ah. Wannaklu, geedtimireedkiibaa ah, daatul akmaami, u saaxiibka ahayd kumka. Kumkuna waa qolofta midhuhu ay midhaha qarinaysa, midhuhu ay ku dhex barbaaraan, hadhowna ay ka dilaacaan, oo sida badarku uu sabuulka u leeyahay ayaa geedaha timirta timirtoodu waxay u leedahay kum oo qolofta ay ku jirta ah. Marka daatil akmaam, tii u saaxiibka ahayd kumka ama qolofta fiidda hore ee timirtu ay ka buuxdo oo ay ku kaydsan tahay. Geedkaasna si gaara loo sheegay isagoo faakiha ah, haddana waa quud, haddana nimcooyin badan baa geedku leeyahay geed timireedku oo laga faa'iidaysto, oo lebis looga faa'iidaysto, dhar baa laga dhigtaa, gogol baa laga dhigtaa, xadhkaa laga dhigtaa, dhirtaa waxbaa lagu dhistaa. Geedku isagoo wax laga tuuro geedkaa ma laha, xataa hadduu qalalo wax la tuuro ma laha. Timirtu nooc walba markay fiidda la soo baxdo baa la cunaa, busur baa laga cunaa, balax baa laga cunaa, Oo rutab baa laga cunaa, timir caadiya laga cunaa. Waxaasoo dhan geed aad u faa'iido badan. Waalxabu dulcasfi, walxabu xabkiiba ah, xabuubkii. Xabuubkuna waa midhaha zarciga ah ee badarka ah. Markaa bariiskii iyo burkii iyo digirtii iyo hadhuurhkii iyo waxaasoo dhan waa xab baa laisku yidhahdaa. Walxabu xabuubkii ayaa dhulka ah. Fiihaa faakihatun bay ku cadfan tahay. Walxabu xubuubkii iyo midhihii baa ah dulcasfi, balka u saaxiibka ahaa. Marka casfiguna waa balka iyo buunshaha oo xoolaha cuna. Xabuubkiina dadkii baa karsanaya, buunshihii iyo balkiina xoolihii baa cunaya. Marka walxabu xabuubkii dulcasfi, balka iyo buunshaha u saaxiibka ahaa. Waalrayxaanu iyo udugii, oo dhirtii uduga ahayd ee la ursanayey raayixda fiican lahayd. Ama warayxaanu caleentii, nooc kastoo caleena, ama ha la karsado ama ha la cuno ama wax lagu sameeyo, rayxaan wey. Marka warayxaanu caleentiiba ah, caleemihii kala duwanaaye manaaficda iyo nafciga lahaa. Ama warayxaanu udugiiba ah, dadku ay ursanayeen ee raayaxada iyo uduga fiican siinaysay. Waxaasoo dhani waa Ilaahay subxana wa tacala nimcooyinkiisa uu khalqiga u galay. Kasoo bilow Qur-aanka bariddiisa, abuurka insaanka laftiisa la abuuray, baridda bayaanka iyo faseexada, qoraxdan iyo dayaxan xisaabta ku socda, xidigahan iyo dhirtan, samadan, miisaanka, faakihooyinka, timirta, xabuubka iyo raashinka la karsanayo, balka iyo buunshaha xayawaanka la siinayo, uduga, waxaasoo dhan Alle subxana wa tacaala uu dhex dhigay ee khalqiga u diyaariyey. Waa nimcooyin fara badan oo Alle subxaana wa tacaala raxmaddiisa, Alraxmaan, min aathaari raxmatih, Allah raxmaana aathaartiisa iyo raadkiisa raxmaddiisa ka mid tahay. Fabiayi teebaad aalaa'i rabbikumaa, aalaa'i nimcada, rabbikumaa rabbigiin, tukadibaani beeninaysaan? Musanuhuna tatniyaduna waa jinkii iyo insigii wey. Rabbikumaa rabbigiin, labadiinna rabbigood, oo labadu waa kuwee? Jin iyo insi wey. Tukadibaani aad beeninaysaan nimcooyinkaas teebaad beeninaysaan? Marka dee waxba la beenin maayo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, intuu ku dul akhriyey asxaabta suuraddan ayuu wuxuu yihi: "Jinkaa idinka jawaab fiicna." Markaase maxay tahay? Waxay jinku yidhaahdeen: "Allaahumma walaa bishaya min aalaa'ika rabbina nukadib, falaka alxamdu." Ilaahu, wax nimcooyinkaaga ka mid waanu beeninaynaa ma jirto, adigaana mahadsanoo mahad iska leh. Saasay yidhahdeen, ku dhawaaqeen. Jinkaa idinka fiicnaa, ayuu yihi nebigu calayhi salatu waslam, idinka jawaab fiicnaa. Marka nimcooyinka Ilahay la tiriyo ee su-aasha lagu weydiiyo, fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nimcooyinka rabbigiin maxaad beeninaysaan? Waa inaad shukriga ku dhawaaqdaa, tirahdaa: "Rabbiyow, nimcooyinkaaga wax aanu beeninayna ma laha, falaka alxamdu walaka ashukru, adigaa mahadsan oo shukri leh Rabbi subxana wa tacaala." Khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaar. Halkan waxay faahfaahin u tahay aayaddii saddexaad oo ahayd khalaqa alinsaan. Insaankii la abuuray baa la faahfaahinaya. Jinkiina maadaama su-aasha lagu daray oo iyagana nimcada la weydiinayo, iyana abuurkoodii baa lagu daray. Khalaqa Alle wuu abuuray alinsaana insaanka min salsaalin, dhoobo sanqadhaysa, kalfakhaari oo dheri oo kale ah, dhoobo dheriga oo kale ah. Marka salsaal waa dhoobada qallafsan ee qalalan weeye, oo haddii la gargaraaco sanqadh iyo dawan bay leedahay. Kalfakhaarna, fakhaarkuna waa dheryaha, oo waa tan dheriga caadiga wax lagu shubto, dhoobada, dheryaha dhoobada ah iyo aagaamaha iyo waxyaabaha dhoobada ah iyo koobabka dhoobada laga samaysto iyo waxaasoo dhan waa fakhaar baa la yidhahdaa. Waa dhoobadii oo la dubay oo dab la mariyey, kadibna laga sameeyey wax lagu shuban karo laga dhigay. Marka waa marxalad ka mid a marxaladihii dhoobadu ay soo martay. Sida insaanka marka hore uu soo maro candhuuf yar u yahay qofka, marka dambena uu noqonayo calaqa iyo xinjir u noqonayo, hadhowna mudqa wuu isu bedelaya, marka afraadna ruuxdaa lagu afuufayaa, markaas wuxuu noqonayaa qof caadiya. Marka afartaa marxaladooda kala duwan buu soo marayaa qofku. Abuunaa Aadamna markii dhoobada laga abuuray, markii la abuuray, intaasuu soo maray oo khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakun. Marka hore turaab buu ahaa oo ciid caadiya, markii dambena waa ka noqday min tiinin laazib, dhoobo dhegaysa, oo dee markii la qasayna dhoobuu noqdo, dhoobadaas dhegaysay oo marka biyaha iyo dhoobada la isku daro. Markii muddo la dhigayna min xama'in masnuun, dhoobo urtay oo suyac leh bay noqotay.
Dhoobadaas markii saddexaadna afraadna waa la qallajiyey, waatan min salsaalin, dhoobo qallalan oo kalfakhaari, sida dheriga oo kale ah, oo dhoobooyinka dheriga laga sameeyo taasoo kale ah baa laga abuuray insaankii. Waljaan wa khalaqa aljaanna, jaankiina wuxuu Alle ka abuuray, jaan waa jinkii oo dee aabbahood abuljin wey oo Ibliisa baa waxaa laga abuuray min maarijin, lahab iyo olol, min naarin, dab ah, olol saafiya, min maarijin, olol saafiya oo min naarin, dab ah. Mufasiriinta qaarna waxay dhahan min maarijin, olol qiiqla ah oo min naarin, dab ah baa laga abuuray. Marka halkaasna dee farqiga udhexeeya ayaan arkaynaa dhoobada iyo degenaanshaheeda, oo dhoobadu waa degan tahay, iyo manaaficda ay leedahay waxtarka ah dhoobadu ayaa insaankii laga abuuray. Jinkiina dabka iyo fudaydkiisa waa kaa duulaya, iyo weliba sharka iyo fasaadka iyo waxa ka dhasha iyo gubashada ayaa laga abuuray. Hada huwa alfarq. Markaa Ibliis waa khaldamay markuu yidhi: "Khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin", anaa ka fiican buu yidhi, "Ana khayru minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin." Marka wuxuu u arkaa in dhoobadu ay dabka ka fiican tahay buu u arkaa, laakiin xagga degenaanshaha iyo manaaficda iyo xasiloonida intaba dhoobadiiba baa miisaan leh fiican. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Asalkii khalqiga mar haddii la sheegay, waa nimco Ilahay subxana wa tacala abuurkiisa labada qoloba wuxuu ka abuuray iyo asalkoodii markuu Alle abuuray, nimco iyo tafadul iyo fadli uu u galay weeye. Saas uu yidhi: "Fabiayi, teebaad, aalaa'i rabbikumaa, nimcooyinka Rabbigiin, tukadibaani, beeninaysaan?" Marka wax aan beeninayno mal, allaahuma walaa bishaya min aalaa'ika rabbina nukadibu, falaka alxamd. Rabu lmashriqayni wa rabu lmaqribayn. Rabu lmashriqayni, labada qorax ka soo bax rabbigood weeye Alle, wa rabbulmaqribayni, labada qoraxu dhacna rabbigooda weeye Rabbi subxaana wa tacaala. Marka saa laga dhigo oo yidhahdo rabu lmashriqayni, waxay noqonaysaa labada dacal ee qorax ka soo baxa, oo xilliga xagaaga la joogana dee qoraxdu jihay u fogtahay, marka la joogo xilliga diraacda la joogana dhinac kale u fogtahay. Marka labada xilli waa kala duwan yihiin. Marna qoraxdu gees bay ka soo baxaysaa, gees kale u dhacaysaa, markaasay koonfur xigeen wey. Marka marna waa waqooyi xigeen oo qoraxdu waa baalmar, marna waa wasadka iyo dhexday maraysaa. Marka labadii dacal baa laga cabiray, labada mashriq iyo labada maqrib. Labada fasal kala duwanaanshahoodu isaga laftiisu wuxuu ka mid yahay nimcooyinka Alle subxana wa tacala uu bixiyo, oo mid waliba labada xilliya kale ku dhex jira ayuu saamayn ku leeyahay, oo qabowgii iyo kulaylkii, dheeraanta maalinta, gaabadnaanta habeenka, waxaasoo dhan waxay ku dhex jiraan mashriqeynka iyo maqribeynka. Saasaa Alla u yidhi: "Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan." Meelaha qaarkood waxaan arkaynaya rabu lmashaariqi waalmaghaarib, mashriqyada iyo maqaaribyada waa la farabadiyey. Marka waxaa laga hadlayaa jamiica almaghaarib, meelahay u dhacdo oo dhan, ila sanadka o dhan marba in bay guuraysaa, mashaariqduna saasay ku fara badan yihin. Marna waxaan arkaynaa rabu lmashriqi waalmaghrib oo mufrad mufrad laga dhigay, taasina jihadoo dhan baa laga hadlaya oo jins aljiha ayaa laga hadlaya. Fabiayi, teebaad, aalaa'i rabbikumaa, nimcooyinka Rabbigiin oo ay ka mid tahay xilliyada sanadka ee uu Alle mashaariq iyo maqaaribta kala bedelay, tukadibaani, beeninaysaan? Maraja albaxrayni yaltaqiyaani. Halkanna waa nimco kale oo xaggii dee weli lagama dhammaan dhulkiiye, waxaa la tilmaamayaa iyadana waa tan. Maraja, Alle wuxuu diray, ay arsala wey, wuxuu diray albaxrayni, labadii badood, waa biyihii macaanaaya dhulka marayay iyo webiyadii iyo ilihii iyo biyihii milixda ahaa ee badda dhanaanaa wey. Maraja, Alle waa diray, albaxrayni, labadii badood, yaltaqiyaani, xaalay yihiin kuwa kulmaya. Baynahumaa, dhexdooda waxaa ah barzakhun, teed baa ah, laa yabqiyaani, ma xadgudbaan oo midna ka kale kuma xadgudbo. Sababtu maxay tahay? Mid waliba manfac gaara buu leeyahayoo biyaha macaanna dadkaa cabbaya, beeraha lagu waraabsanaya, xayawaanaadka cabbaya, waa wax loogu talagalay in manaaficdii koonka looga baahnaa laga helo. Kuwan milixda ana dhinacna hawadii bay nadiifinayaan, dhinacna waxaa la isaga gooshaya qaaradihii kala duwanaa, dhinac kalluunkii iyo macdantii lulu iyo wixii faraha badnaa baa lagala soo baxaya. Waxaasoo dhani waa Ilaahay subxana wa tacaala noocyada uu kala duway weeye. Marka qolo waliba shaqadoodii bay haystaan, qolona qolo kuma xadgudbo, dhanuhu dhulka iskuma fidiyo oo biyihii baddu dhulkao dhan ma wada galaan, biyihii webiyada iyo iluhuna badda waxba ma yeelaan. Saa daraaddeed markay isu yimaadaan xitaa isma dhexgelayaane, qolo waliba teedkeeda ayay leedahay gaarka ah. Baynahumaa Maraja Alle waa diray albaxrayni, labadii badood, yaltaqiyaani way kulmayaan, baynahumaa dhexdooda waxaa ah barsakhun teed baa ah, laa yabqiyaani iskuma xadgudbayaan, midna midda kale kuma xadgudbayo. Saan ku soo marnay, wahuwa aladii maraja albaxrayni hada cadbun furaatun wa hada milxun ujaajun wajacala baynahumaa barzakhan waxijran maxjuura. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Fabiayi teebaad aalaa'i rabbikumaa nimcooyinka Rabbigiin tukadibaani beeninaysaan, jin iyo insiyow? Markaa midna beenin mayno, Rabbiyo waa ku shukriyeyna. Yakhruju minhuma allu'lu'u waalmarjaan, labadiiba Alle markaa ka warramaya. Yakhruju waxaa ka soo baxaa, minhumaa xaggooda waxaa ka soo baxa, allu'lu'u luulkii baa ka soo baxa, oo macdantii luulka ee saafiga ahayd ee waaweynayd weeye, cadcadayd. Waalmarjaanu marjaankii baa ka soo baxo oo siqaaru lu'lu'i weeye, lu'lu'a kiisa yaryar baa marjaan la yidhahda, isagaana sii dhalaal badan, sii qurux badan. Marka labadiiba waa ka soo baxaya. Minhumaa marka la leeyahayna waa min baabi taqliib weeyaanoo waa xaggooda. Marka waxaa loo jeeda xagga badda uun bay ka soo baxayaan. Qur-aankana waa ku soo aroortay in dhinac la qallibo oo maalan yaa macshara aljinni walinsi alam yaatikum rusulun minkum, jin iyo insiyow rasuul idinka mid ihi miyaan idiin iman? Marka minkum dee insiga unba rususha ka soo baxda. Marka jin iyo insiyow rasuul idinka mida miyaan idiin soo bixin? Yani midkiin bay ka soo dhex baxday. Tanna waxaa la leeyahay yakhruju minhumaa, waxaa labadooda xaggooda ka soo baxaa, yani waa mid marka la isku wada daro xaggoodu ka soo baxaa allu'lu'u luulkii iyo walmarjaanu marjaankii oo kii yaryaraaya, luulka kiisii yaryaraaya. Fabiayi teebaad aalaa'i rabbikumaa nimcooyinka Rabbigiin tukadibaani beeninaysaan? Midna beenin mayno. Walahu aljawaari almunsha'aatu fi lbaxri kalaclaam. Weli lagama dhammaan biyihii ee xaggii haddana wax kalaa la sheegaya oo nimcooyinka ka mid a. Walahu Alle wuxuu leeyahay aljawaari kuwii soconayey, almunsha'aatu ee bashar unugta ahaa, fi lbaxri badda dhexdeeda, kalaclaami sida buuraha oo kale iyadoo ah. Oo dee munsha'aadku allatii ansha'aha albasharu waa tii basharku uu unkay, isagaa sameeyey oo alwaaxyo iyo looxyo iyo masaabiir iyo wuxuu isla dhecdhacay iyo wuxuu ku abuuray iyo biro iyo qalab uu samaystay ayuu ku sameeyey doonyahan. Munsha'aat marka waa saas. Waxaa la maa rufica qalcuhu min asufuni fahuwa munsha'aat buu Mujaahid. Wixii qalcigiisa ama dhinaciisu uu kor u kaco oo badda ka sarreeyo waa munsha'aad buuri. Marka munsha'aad waa kuwi waaweynaa ee weliba Alle uu ku tilmaamay kalaclaam, kalashashki yaryaraa si gaara doonyihii iyo maraakiibtii iyo waxaa sida buuraha u muuqanaya waaweyn ee lagu kala gooshayo ee tijaaraadkii iyo ganacsigii iyo alaabtii cuscuslaydii wax walba lagu qaadanayo baa Alle subxana wa tacala uu dadka ku baraarujinaya, tusaya, maadaama ay nimcooyinka ka mid tahay. Walahu Alle wuxuu leeyahay aljawaari kuwii soconayey maraakiibtii iyo doonyaha ahaa, almunsha'aatu ee basharku uu unkay, filbaxri badda dhexdeeda ku soconayey, kalaclaami sida buuraha oo kale iyagoo ah. Biayi teebaad aalaa'i rabbikumaa nimcooyinka Rabbigiin tukadibaani beeninaysaan? Midna beenin mayno, kulli waa rumaysannahay, waana ku shukriyayna, waa ka mahadnaqayna. Kullu man calayha faan. Markuu Alle intaa ka soo warramay subxaana wa tacaala, dhinaca kalena wuxuu ka warramay haddaba waxaa la isku qoofalay ee bad leh, beri leh, doonye leh, dhir leh, faakiha leh, nimcooyinka kala duwanee laysa siiyey leh, waxaas jin iyo insi la abuuray leh, makhluuqaadka dhulka loo dejiyey, cir iyo samo, qorax iyo dayax, xidigo iyo dhir, waxaasoo dhan oo baaba'aya. Kullu man cid kasta oo calayhaa koonkan dusheeda ah faanin mid dhammaanaya wey, meesha waa laga dhammaanaya. Wayabqaa waxaa hadhaya wajhu rabbika Rabbigaa wejigiisa, duljalaali weynaynta u saaxiibkaa, waalikraami iyo ikraamka iyo sharfidda u saaxiibka, karaamada u saaxiibka ah. Rabbi unbaa hadhaya subxana wa tacaala. Marka wajhu rabbik, wejiga Rabbigaabaa hadhaya. Markaasaa la sii sifeeyey, wejigaa la sifaynaya. Duljalaali mid weynaan u saaxiibo wey, waa la weyneeyaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Wejigiisa weynayn buu leeyahay oo sharfid, oo isagaa weynayn leh, oo ixtiraam iyo qadarin leh, oo isaga daraaddii baa cid kalena loo qadariya. Inamaa nutcimukum liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Dhinaca kalena ikraam iyo karaameyn buu u baahan buu saaxiib yahay, oo Alle subxaana wa tacaala khalqigiisa isagaa karaameeya, oo ciddii wanaagsane sharaf leh isagaa sharfa, awliyadiisa nimcooyinka siiya Rabbi subxana wa tacala duljalaali walikraam. Wuxuu mudan yahay marka in la weyneeyo oo aan la caasiyin iyo in la adeeco Oo aan la khilaafin wey. Wayabqaa wajhu rabbika, marka waxaa hadhaya wejiga Rabbiga. Marka wejigu dee daatadii oo dhan buu ka warramayaayo, Ilaahay unbaa baaqi noqonaya wey. Ciddii kaloo dhani waa dhammaanaysaa, waa baaba'aysaa. Fabiayi teebaad aalaa'i rabbikumaa, nimcooyinka Rabbigiin, tukadibaani, beeninaysaan? Waa kana nimcada munaasibka waxa weeye, mar haddii adduunka laga wada dhammaanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala keligii uu baaqi noqonayo, khalqigoo dhanna Alle ay ishortaagayaan oo maxkamaddii iyo cadaaladdii Rabbi ay hortegayaan, mar haddii cadaaladda Raxmaanka laysku xukumayo oo aan dulmi jirayn oo qofna aanu madlam iyo dulmi la baxsanayn oo kii laga gardarnaayo la dulmiyey xaqiisii helayo oo halkaasi ay cadaalad tahay, in garsoorka Ilaahay iyo cadaaladda Ilaahay la helo oo dadku ay si siman koonka u dhammeeyaan, uga wada baxaan, kadibna Ilahay si way hortaagaan, waa nimce ee. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nimcooyinka Rabbigiin teebaad beeninaysaan? Markaa midna ma beeninaynee, waa ku shukriyeynaa, waa rumaysannahay. Rabbiyow, adaana mahadleh.